Aboorey waxaan nahay wiilashiinnii oo booqasho idinku yimiday. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen. Aboorey inay saan ahaato ma doonayn, inay saan ka qurux badnaataa doonaynaa, inay wadooyin, inay laami yeelato, inay MCH yeelato, inay saldhig ciidan yeelato. Maxaa intaas badan ayay dowladdu noo soo wadaa. Meelahay dowladda qabato waa aragteen, soo maa? Maxaa yaa ka qurux badan? Meelahaasoo kale inay Aboorey noqoto ayaan rabnaa. Yaa ka dhigi kara? Idinku uun baa ka dhigi kara. Haddii aan ciidanka deegaanka lala shaqaynin ee la garab istaagin ee midka xun ee dhibaatada wada ee niigu dhex jiro aanan u sheeginaha, Aboorey nabad noqon mayso. Dadka ina been iyo qiyaali lagu haysto maaha, dadka in la gumaysto maaha. Gumaysi gaalaha ka diidna oo gafuuro dheerdheer oo baanalayaala maa ka yaalnaa. Hadday islaan yihiin, maxay hoteelada u galayaan? Maxay masaajidada u qarxinayaan? Maxay masaakiinta u qarxinayaan hadday islaan yihiin? Ree Aboorey waa u jeednaa horumarka ka socda Aboorey. Waxaan rabnaa horumarkan horumar ka badan inuu ka sii socdo. Markay idin haysteen Aboorey saan may u qurux badneed? Saan may u dhisneed? Saan may u shidneed? Ma saanaa isheeg iskuul maa laga dhisay? Ma gabaraa wax ku baranaysa? Ma wiilaa wax ku baranaya? Waa may, soo maa? Marka waxaan rabnaa inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la shaqaysaan, dadka deegaanka oo macawisleyda laleeyahay inaad la shaqaysaan aan rabnaa. Waxaa halkan baaq ugu dirayaa, fariin ugu dirayaa dadka soo jeedo Aboorey, siyaasiyiinta ah, ganacsatada ah, dadka oo ganacsatada ah iyo dadka oo ii sheeg oo qurba joogta ah. Waxaan leeyahay Aboorey il gaar u yeesha, dadkiina soo fiiriya dhibaataysan.
Alxamdulilah, maanta waxaan u socday inaan xaaladaha Aboorey qiimeyn iyo wax badan aan ku samayno, annagoo xogo badan ka hayno. 24 saac cadowga oo naga hareeraysan yahay meel walbeeto iyo meel kasta uu joogo. Annaga waxaan ku kala faa'idi jirnay haddii aan dadka deegaanadan aan nahay xogtaan isa sii jirnay. Qofkii ugu liita markay soo dhinac marayaanoo xogta keeni jiray. Ayadoo saas ay ahayd, aan annaga waxaan haynaa hata report hoose oo deegaanka nooga dhex yimid. Annaga deegaanka waa deegaankeennii, waxba noogama qarsoomaan, wax nooga dhuuma kara male. Aniga warkayga waa soo gooba, waxaan ku soo goobaa: ree Aboorew, dadkaygiyaa tihiin, dadkan wanaagka la jeclaayaa tihiin. Inaad nolol iyo baraaro iyo si qurux badan aa u noolaataan aan jeclahay. Laakiin waa koormaa lagu noolaa karaa? Waa markii midka wasaqdaahoo kugu dhex jiro aad iska nadiifiso, ama wacyigelin ku nadiifi, ama dowladaa sharcigaa qabanayo jidkuu leeyaha la marsiinaa. Haddii aan abeeso kugu huwiyo oo inta gogol kuu dhiga, ma seexan kartaa? Ninka idinka taba shaqaynayo waa nin abeeso ko idiin huwiye. Marka waxaan idin leeyahay wax badanaa jiro. Dadka deegaanka, odayaasha, waxkaradka, indheerkaradka, kulli way joogaan. Berri yaanan is eedin. Annaga meeshan waa deegaankeenni, cidna uga hibaysan mayno, cid aan wax ka warsanayna male. Howlaan ku leenahay, shaqaan ku leenahay, waajibaan naga saaran, waajibkeennana waa gudanaynaa. Waqti xaadirkan annaga shaqaan u soconnay, shaqadii odayaashii oo deegaankaana qabsaday. Wax badan, talo badanaan isku celinay, wax laysku qarinayo ma jirto. Dadaan soo doonanay, dadka aan soo doonanayna niman odayaala hataa kadaal naga marsaday. Marka nimay habow, ree Aboorey hal qof armaan noqon karna. Qofkii tafaraaruq wado laan kamida leexiyo aan wada jarno. Ballankeenna maxaa waa? Inaan qofkaas wada jarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan idinkugu imaada maanta. Annagoo intaan ka qurux badanna waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Hadda xoogaa hawl yaraan iskugu imaanay.